Kuma dhashay, wiilunbaa ku dhintee. Nabad baa naas la nuugale, nabad baanu doonaynaa walaalayaalow, nabad baanu doonaynaa inaanu ku wada noolaano. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa kii yidhi waxaan dhigayaa gogol nabadeed. Waa kii yidhi nabad baanu doonaynaa, nabad baanu diyaar u nahay. Garaad Jaamac Garaad Calina isaguna wuxuu soo dirayaa baaqiyo nabada uu ka soo diraya xagga iyo magaaladii Laascanood hayduu ku leeyahay nabad baanu doonaynaa, nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhintee. Walaalayaalow, nabaddaa nala qaata, nabad baanu diyaar u nahay. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo baaqaa nabadda kasoo diraya magaaladii Laascanood hayduu leeyahay dagaalkii naga daaya, dagaal faa'iide ma lehe, dagaal wiilunbaa ku dhintee, wiil kuma dhashee, nabad baa naas la nuga leh, nabad baanu doonaynaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa kii ka shaqaynayey gogol nabadeed, waa kii dhigay ay ka shaqaynayeen nabad waarta inay dadkaasi ku wada noolaadaan, dhiigga la daadinayana uu joogsado oonay dhayldhayl dadkaasi aanay nagaga dhiman. Diyaarna wuu yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu wax walba uu ku dhammeeyo nabad. Haddii magaaladii Laascanood lagu tegayo nabad, waa u diyaar. Haddii xeelad kale lagu tegayana waa diyaar. Haddii dagaal lagu tegayo magaalada Laascanoodna ay ka fiirsan weydana waa u diyaar. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa kii qarameeyey ciidankii manadigahaa. Tababar ayaa loo qaaday. Boosaskii ay soo baneeyeen ama furimihii dagaalka ka soo baneeyeen waxaa la wareegay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas oo iyagu ay ku sugnaan doonaan ilaa inta ay soo dhammaysanayaan ciidanka manadiga ee laga dhigay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada aada ugu tira badnaa ayaa la geeyey jido hore ee dagaalka, halkaas oo ay buuxinayaan booskii ay soo baneeyeen ciidamada manadiga, maadaama la qarameeyey, tababarna loo geeyey xarumaha ciidanka, halkaana lagu soo tababarayo. Tababarku markuu usoo dhammaadana waxaa lagu sii xoojinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda arrinku waa degan yahay, dagaal ma dhicin, dagaal ma dhicin. Ayaamihii ugu dambeeyey oo dhanba jido hore dagaalka dagaal kama dhicin. Ciidankii manadigahaa weli waxa socda qarimeyntoodii. Gobolka Sanaag dhammaan ciidamadii ku wada sugnaa ee manadigahaa, hadday noqdaan ciidamadii jido hore dagaalka joogay sida Dhuun Madare, Dib Qarax, Masagan, Jiidali, aduu jido hore dagaalka ciidankii manadiga ee wada joogay dhammaantood iyaga iyo hubkoogiiba waa la wada qarameeyey. Waxaana hubkii laga wada dhigay gawaadhidii ama ay ku wada qornaan jirtay SSB ama G36, ciidamada manadiga magacyadooda ay ku wada qornaan jireen, hubkii iyo tiknikadiiba dhammaan waxaa laga wada bedelay, waxaana laga dhigay astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga dhigay. Sidaas oo ay tahay haddana Dhulbahantii weli hubkii isagu muu dhigin. Waa kaa doonaya nabad. Nabaddaa ay kusoo baaqayaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada kale ee Dhulbahanto laba mid bay noqon kartaa: in magaalada Ceerigaabo la doonayo in loo hoosaasiiyo nabadda beentaa oo lagu soo weerar tago maalinka Ramadaantu ay dhammaato, ama waxay noqon doontaa in ay nabadaasi ay daacad ay ka tahay. Waa labadaas ayuunbay noqon kartaa, inay nimankaa garaadada ee uu horkacaya Garaad Jaamac Garaad Cali nabadda iyo baaqa ay soo dirayaan inay noqon karto nabad waarta, iyo inay noqon karto nabad beena oo la doonayo in loo hoosaasiiyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dagaal culusna lagu soo qaado magaaladii Ceergaabahayd. Haddaba dagaalka Ceergaabo goormay soo qaadayaan beelaha Harti? Beelaha Harti, Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha Puntland iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid way wada shireen. Waxaanay ku shireen marka laga soo dhammaado buuraha Almiska ee Daacishta lagula dagaalamayo in lagu soo jeedsado magaalada Ceerigaabo oo dagaalo culus oo cir iyo dhula oo duufaana lagu qaado. Halkaas ayaa haddaba dagaalkaasi ay u qorshaysteen. Iminka huwanta hadafkoogii iyo targetka ay lahaayeen way ka weeciyeen jido hore dagaalka. Waxay idhaahdeen intaa dagaal qaadi mayno, daandaansan mayno, rasees ridi mayno, nimanka waxaynu kusoo jiidanaynaa nabad. Laakiinse xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la nimaan maanta waxa jooga garaan waxa soo socona ma gartee. Horta xukuumaddu way ku degdegtay inay markiiba ay hubku dhigis ay ku samayso ama ay qaramayso Ciidanka manadiga, waayo ciidamada manadigi yaa waxaa ka baqayay kooxaha huwanta, hadday noqoto Dhulbaante iyo hadday noqoto Warsangeliba. Waxa uga baqanayeen magaalada Ceerigaabo inay dagaalo culus ay kusoo qaadaan waa ciidanka manadiga. Markii laysku galay magaalada Ceerigaabo duleedkayga, aaggaa Masagan iyo Dhuun Madare iyo Diqarax iyo Jiidali, markii goobaha laysku galay, dee huwanta dhirbaaxadii ka raacday, dee waa tii la ogaa magaalada Ceerigaabo huwantii macalaa ugu jirtay ee ciidamadu ay dhowreeyeen. Dee ciidanka manadigaabaa ka saaray magaalada Ceerigaabo oo dhangadeeyey oo cashar lama ilaawaan u dhigay, hubna ka qabsaday, saraakiilna kaga qabtay magaalada Ceerigaabo, aagga iyo Dhun Madare iyo Dib Qaraxba dee waa lagaga qabtay huwanta. Jabka gaadhay huwanta dee malayn maysa, jab aan yarayn baa ka gaadhay magaalada Ceerigaabo. Haddaba magaalada Ceerigaabo waa magaalo uu Isaaq uu iska leeyahay wey. Inta Ilaahay ka sokaysa Isaaquunbaa laabta u garaacan karaa. Harti magaalada Ceerigaabo waa ku marti. Warsangeli halkuu dego waa la yaqaanaa, Dhulbaanta halkuu dego waa la yaqaanaa. Magaalada Ceerigaabo cidda iskale oo deegaan ahaan iskale oo degta waa la yaqaanaa, waa niman Isaaqa. Marka laga imaado Garxajis, marka laga imaado Habar Yoonis, Habar Yoonis marka laga imaado nimanka Muuse Ismaaciila iyo in yaroo Habar Jeclaa oo Biciidaa ayuunbaa degaa. Yah, waa sidaa. Magaalada Ceerigaabo Hartiyow marti baad ku tihiin. Siduu Isaaq magaalada Laascanood marti ugu ahaa ayaad idinkuna aad marti aada ugu tihiin magaalada Ceerigaabo. Bal waxaan idiin haya Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu baaq nabada kasoo diraya magaaladii Laascanoodhayd, sheegay oo yidhina nabad baanu doonaynaa, nabad baanu diyaar u nahay, dagaalka naga daaya, joojiya dagaalka, wiilkuma dhashay wiilunbaa ku dhintee. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waxaanu ku baaqaynaa nabad degdeg ah oo aan shuruud lahayn oo la isku soo gaadho. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuusan dhibka intaa dhaafin. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u booga dhayo. Waxaanu faraynaa labada dhinac inay xabaddaasi ay joogsato, si aan shuruud lahayn ay ku joogsato, insha Allahu tacaala. Aad bay noo dhibaysaa dhibkan soo noqnoqonaya. Insha Allahu tacaala halkan ergadii maraysay ee nabadaynta waxaa ka soo bixi doona saddex isim: Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi iyo Garaad Cabdisalaam Xasan Maxamed oo naga soo guurayn doona. Intayada kalena xaajadii halkan taallay baanu dhammaystirkeeda usii joogi doonaa.
Weydinka arkaya, waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo baaqaa nabada ka soo diraya magaaladii Laascanoodhayd. Wuxuu idhi dagaal faa'iido ma lehe, dagaal wiilunbaa ku dhintee wiilkuma dhashee, nabad baa naas la nuuga leh, nabad baanu doonaynaa. Baaqii nabaddaa iyo gogashii nabadahaa oo uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanan u nahay annagu diyaar baanu nahay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka shaqaynayaa sidii nabad waarta loogu heli lahaa gobolada bariga, gaar ahaan Sool iyo Sanaag, maadaama iminka Sanaag arrinteedu ay fadhido, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ay ku hayaan goobihii ay baneeyeen ciidamada manadiga ah ee la qarameeyey ee tababarka loo qaaday. Ciidamadii abid ugu tira badnaa iyo hubkii ugu badnaa ayaa la geeyey jiidaha hore ee dagaalka, halkaasoo ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kala wareegeen ciidamada manadiga. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dadaalo dheer waxay ku bixinaysaa sidii nabad waarta loogu heli lahaa gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Sidii nabad waarta loogu heli lahaa Somaliland markan waxay ka shaqaynaysaa sidii ay magaalada Laascanood yaa ay ku soo celin lahayd qacanteeda, ama dagaal ha noqoto ama nabad ha noqoto ama sifo kale ha noqotee. Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba waxay fuulata sidii ay magaalada Laascanood mar kale ay qacanta ay ugu dhigi lahayd, maadaama hadda uu qacantooda ay ka maqan tahay magaalada Laascanood. Haddaba Dhulbahante magaalada Laascanood laftirkiisu isagu waa ku baktay iyo gaajo inay ugu dabar go-aan ayay in yar ay u jiraan. Awal horeba dee garaadada beesha Dhulbahanta ayaa been u sheegay oo kuuri maamul baa tihiin, SSC Khaatumaa tihiin, Puntland kama tirsanididin, Somaliland kama tirsanidine, Buuhoodle iyo magaalada yar ee Laascanood dee maamul ma noqon karaan. Gobolkii Sool dee kalabar waa la garanaya, magaalo madaxdii Caynabo ayaa ka maqan.
Dee dhul badan baa ka maqan. Dee gobolka Sanaagna dee maba degaanba, tuulada yare xumee Fiqifuliye la idhaahdo mooyaane, meel kale ay degaan oo haba yaraatee horta ma jirto. Meel kaleba horta maba degaanba, intaa yar ayuunbay ka degaan gobolka Sanaag. Marka nabaddu Dhulbahanto horta waa u dan, Somalilandna dee waa u dan, Somalilandna way u darsaday. Dhulbaante Somaliland cid aan ahayn lama noolaan karo, walaa Puntland baa la noolaan karaa, walaa cid kale ula noolaan karaa. Somaliland cid aan ahayn oo haba yaraatay Dhulbaanta ula noolaan karaa sanadkaa maanta ma jirto. Dhulbaanta wuxuu doonayaa Somaliland, laakiinse garaadada beesha Dhulbaanto ayaa budget iyo dhaqaale ku doonaya Dhulbaante. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaan Lacamdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.